Xakamaynta faafinta wararka been abuurka iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada waa ciwaanka shirweyne maanta si rasmi ah uga daahfurmay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirweynahan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo daahfurka lahaa, wasiirre ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, siyaasiyiin, arday wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalka ku yaalla iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayey sidii loo xalin lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa wararka been abuurka ah ee loo baahiyey bulshada. Ugu horeyn, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys, oo kelmadda ugu horreeya qaata ayaa ka hadlay shirkan, wakhtiyada uu soconayo iyo waxyaabaha guud ee looga hadlayo.
Shirkan waxa uu muhiimad gaara u yeelayaa sare u kaca ballaaran ee falalkan xun ku hayaan bulshada, iyadoo tiknolojiyadda casriga ee digitalka ay sii sahashay faafitaanka falalkan guracan. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la yidhaahdaa beenta ama wararka been abuurka ah waxay deg deg ugu faafaan adduunka daafihiisa, halka hadalka runta ay indhaha dadka ay arkaan inuu yahay mid gaabisa. Xaaladdaas ayaa maalin walba ina haysta, waxaana muuqata in qadka u dhexeeya runta iyo beenta ay cadowga horumarka diidan doonayaan inay mugdi ka dhigaan si aanay shacabka xaqiiqda u ogaan.
Cabdiqani Qorano waxa uu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa shirweynaha maanta sida rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Waxa uu ka hadlayaa waxa ay diinta ka qabto in bulshada loo faafiyo ama loo gudbiyo warar been abuur ah.
Qofku aanu faafinin oo kelmaddu waxay fasaadisaa in la mid ah inta ay fasahaadiso seefta, intay fasahaadiso xabadda, intay fasahaadiso. Allana waa ka digay subxaanahu wa tacaala akhbaarta aanan sugnayn iyo faafinteeda iyo gudbinteeda. Bale waxaa lagu sheegay inuusan Ilaahay hanuuninin qofka beenta ku shaqaysta.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo goobta ka jeediyey khudbad aad u dheer ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey shirkan oo sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta, wuxuuna sidoo kale wacad ku maray inaysan aqbali doonin in bulshada loo baahiyo ama loo gudbiyo war been abuur ah.
Faafinta wararka been abuurka ah waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Weliba waxaynu nahay bulsho nugul oo ka soo kabanaysa duruuf adag oo ay muddo dheer kusoo dhex jirtay, taasoo si sahlan loo qaadsiin karo cudurka dilaaga ah ee been abuurka. Wararka khaldan ee been abuurka ah, gaar ahaan marka ay faafinayaan argagixisada khawaarijta iyo kuwa la midka ahi, waxay noqon karaan hub khatar ah oo wax burburiya. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin looga hortagayo laguna baahinayo macluumaadka laguna hubinayo macluumaadka, gaar ahaanna wararka khuseeya amniga qaranka. Waxaan la shaqayn doonaa shirkadaha bixiya adeegga internetka si aan u hirgelinno habab lagu ogaado oo meesha looga saaro wararka been abuurka ah ee wax u dhimaya amniga iyo nabadgelyada dalka iyo dadka intaba. Tillaabooyin sharci ah ayaa laga qaadi doonaa shakhsiyaadka ama kooxaha lagu helo in ay si ula kac ah u faafinayaan wararka been abuurka ah.
Inta ay munaasabadan ama shirweynahan uu socday, waxaa goobta lagu soo bandhigay panel discussion oo qayb ka ahayeen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo weliba madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, waxaana looga hadlay ama looga dooday habka loo joojin karo wararka been abuurka ah ee fake newska loo yaqaano ee bulshada loo gudbiyo.
Qof kasta oo Soomaali ah waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay waxa uu dhegaysanayo, waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay waxa uu qoraayo, waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay cidda uu dhegaysanayo. Meesha marka arrintu ay u noqonayso waa saameynta bulsho iyo kala saaris la'aanta xogta meesha aad ka helaysid. Laakiin weli anigu waxaan aaminsanahay caqabad weyn oo ku saabsan warbaahinteena rasmiga ah oo la yaqaano oo nidaamsan oo diiwaangashan dal ahaan inaynan qabin aan aaminsanahay.
Laakiin in qofka Soomaaliyeed la yidhaahdo, war horta marka ugu horeyso ee aad sawir ama muuqaal ama war aad aragto, inaad isweydiiso su-aasha ugu horeysa ee ah sabab. Horta why inaad isweydiiso wax walba ood aragto, ilaahumaad sawir hadduu yahay xitaa Muxuu yahay sawirkan? Yaa qaaday? Su-aalahaas isweydiisid waxay sahlaysaa inuu warka beenta laga daba tago.
In annagu aan suxufiyiin ahaan ama xarumaha warbaahinta madaxa la isu geeyo lo shan qofood, lix qofood ama afar qofood oo sameeya wax la dhaho xaqiiq raadin ama fact check sameeya. Fiiri, sawir mar hore la qaaday oo la leeyahay shalay xasuuqii mise gawaay ka dhacay waa la leeyahay. Haddii fact checkaas la geliyo, waxaa soo baxayso inuu sawirkaasayto dhacay sanado ka hor inuu dhacay ama bilo ka hor inuu dhacay. Xaqiiqa saasay ku sahlan tahay.
In faafreebna lama sameyn. Faafreebta hadda aan ka hadlayn, in faafreeb la sameeyo iyo waxyaabaha aan dhehayna iyo in la xanibo ma reebmayso. Waxay u baahan tahay in wacyigelin la abuuro. Dhammaanteedaa mas-uulka ah, dhammaanteenna yaa mas-uulka ah. Oo wasaaradda laftirkeeda waxaa laga rabaa in, maxaan ku irahdaa, wargeysyada qaarkood hadda markay daabacaan cinwaanada waa ka badbadinayaan.
Shirweynahan oo muhiimad gaar ah ayaa socon doona muddo 2 maalin oo maanta ay kow tahay, waxaana lagu wadaa in maalinta berri la soo gebagabeeyo, iyadoo maanta si rasmi ah shirkan uu u daafuray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka shirweynaha uu ka dhacay, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.